Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu ugu markaasi booqasho ugu tagay deegaana ka mid ah dowlad goboleedkan Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland. Haatana waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, haddaynu egno deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaa ka baxsaday xabsi ku yaala halkaasi nin ku xukunaa dil toogashaah. Faahfaahinta warkan Cumar Muxiidiin Cumar ayaa eegaya.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka warbixiyey maxbuus dil toogashaha ku xukunaa oo ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Afhayeenka ciidanka asluubta Puntland Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Xerse ayaa waxa uu sheegay in xilliga uu baxsaday maxbuuska lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac uu ahaa mid xanuunsan oo loo waday isbitaal, sidaasina uu ku baxsaday. Waxa uu sheegay in kiiskiisa loo xiray saraakiil ciidan, sidoo kalena ay ku raad joogaan askari ka mid ahaa ilaalada maxbuuska xilliga isbitaalka loo waday, kaas oo laamaha amnigu ay sheegeen in ay markaasi baadigoobayaan. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka asluubta Puntland Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Xirsi Xarako ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii loo dhiibay maxbuuska ay markaasi la garab mareen isbitaalka, islamarkaana ay gacanta u galeen ciidamo u diyaarsanaa, taasina ay baaritaan ku hayaan sida uu hadalka u dhigay.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxidiin Cumar oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay.
La garab mareen.
Dagaal geystay khasaare kala duwanna waxa uu markaasi amaba dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawacna waxa uu ka dhacay tuulooyin markaasi ee Deemasame iyo sidoo kale Maandheere oo hoos taga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dagaalka ayaa salka waxa uu ku hayaa arrimo la xiriira isqaqabsi dhulka ah, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday afar ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Hase ahaatee waxaa markaasi iskiis dagaalka markii dambe uu joogsaday. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa waxay ku baaqeen amaba ugu baaqeen maleeshiyaadka dhinacyada dagaalamaya ku dagaalamaya deegaano hoostaga magaalada Jowhar inay dagaalka si shuruud la'aan oo joojiyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowaan ay isku markaasi baxayaan amaba lagu baxayo goobahii maanta dagaalka uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta laamaha amniga Jowhar weli kama aysan hadlin dagaalkaasi, hase ahaatee waxa uu yahay mid 20kii sane lasoo dhaafay kusoo lalaabanayay deegaano hoos taga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyay hoob iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan mar kale Cumar Muxudiin Cumar ayaa eegaya.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen gaadiid dagaala. Munaasabad kooban oo gaadiidkaas uu kula wareegayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Gaadiidkan maanta lagu wareejiyay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka, kuwaas oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahad celiyey taliska Mareykanka ee Africom gaadiidkan ay kusoo wareejiyeen, isagoo sheegay in ciidamada Danaba sidii loogu talagalay ay ugu shaqeyn doonaan. Saraakiisha ka socotay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom dhankooda waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolada dalka ka wada howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee aad dhegeysaneysaan iyo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanayaa. Markan haddii aynu eegno dhegeystayaal akhbaaraadkeenu caalamka saakay idinkaga diyaarinayna, waxaa markaasi ugu waaweyn wariye dembi baare ahaa una dhashay wadanka Holland ayaa markaasi si culus dhaawac loogu geystay kadib markaasi ugu geeriyooday magaalada Amsterdam ee caasimadda wadanka Holland. Booliisku waxa ay sheegeen in wariyaha oo la oran jiray Peter de Vries isbitaal loo qaaday isagoo ku jira xaalad adag kadib markii markaasi fiidnimadii ee lagu toogtay faras magaalaha Amsterdam. Warbaahinta qaar ee la yidhaahdo NOS ayaa waxay sheegtay in lasoo weeraray kadib markii uu kasoo markaasi muuqday barnaamij lagu sheekaysto oo ka baxay TV-ga.
Muuqaalka ayaa muujinaya isaga oo jiifa ee sagxadda oo madaxiisa uu dhaawac culus uu ka muuqdo. NOS ayaa sidoo kale iyadoo soo xiganaysa goobjooge waxa ay sheegeen in markaasi shan xubnood lagu dhuftay maba shan xabadood lagu dhuftay wariyaha, ayna markaasi xabadahaasi inta ugu badan madaxa ka haleeleen. Booliiska ayaa codsanaya markaasi markhaatiyaasha iyo sidoo kale muuqaalada ay duubeen CCTV ee toogashada, balse waxay dadka ka codsadeen in waxyaabahaasi aysan la wadaagin baraha bulshada. Booliiska ayaa raadinaya nin cad oo markaasi caata ah oo qaba jaakad cagaaran iyo sidoo kale koofiyad madow, loogana shakiyay inuu ka dambeeyay dilka. Waxaana dadka laga codsaday in ninkaasi aysan u dhowaan ninka, haddii ay arkaan ay markaasi soo wacaan telefoonka degdega ee booliiska. Wargeyska The Almagrin Debot ayaa waxa uu sheegay in qof la tuhunsan yahay lagu xiray koonfurta Amsterdam ee caasimadda waddanka, balse arrintaasi ma aysan xaqiijin booliisku. Dhegeystayaal, guud ahaan halkaa ayaynu ku hakeynaynaa saakay warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena ee warkan kiis xiga. Intaynu markale dib kaga kulmi doono hawada, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.